قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alfiyat Ibnu Malik, gaar ahaan baabkii ugu horreeyey baa dhammaad ah, alkalaamu maa yata'alafu minhu. Waxaan ku joognaa beytka ugu dambeeya baan joognay. In sha Allahu tacaala markaan baab dhammaynoba waa in baabka laga baxaa, soo maha? Kitaabku maadaama uu dheeraanayo, haddii uu xifdigu la socdo, waxa weeyaan qofku jaanis fiican buu heli karayaa. Marka baabbaab ha loo xifdiyo insha Allah, hala iska dhegeysto inta maarata ragga dhexdooda, anigana markaan imaado hala iga dhegeysto insha Allah. Marka waa fiicnaan tahay xaqiiqatan, maca zaman muraajaco fiican buu noqonaya qofku intii la akriyoba ama inta soo socota hadduu xifdiyo, maadaama usbuucii hal mar aan akrinayno, waxaa laga yaabaa jaanis fiican inuu qofku helayo maarata si tadaajur si ayr ayra. Mualifku raxmatullaahi caleyhi wuxuu manaadimku wuxuu ka hadlayey afcaashii, waa kii qaybiyey, saddex qaybood buu u qaybiyey. Ficilka mudaarica calaamadihiisa uu inoo sheegay, wuxuu ka bilaabay maadigana calaamadihiisa buu inoo sheegay. Nacam, kabacdi ficilkii maaragtay amar calaamadihiisii. Ficilka amareed ma dhamayna awal calaamadihiis maan dhamayn, soo maaha? Waxbaa ila muuqda, ma garanayo. In amrun fuhim bay noo jir, soo maaha? Beytka maarata maana arkin, soo maaha? Dayib, waa yahay. Wamaadiya alafcaali meeshaad tegaysaan insha Allah. Wamaadiya alafcaali bitamiz wasim binuuni ficla alamri in amrun fuhim. Ya aanan akrin miya? Waa yahay, khayran in sha Allah. Wasim binuuni, nuun ku calaamaday, ficla alamri ficilka amarka. Wasim calaamaday ficla alamri amarka ficilka amarka ficilkiisa calaamaday, binuuni nuun ku calaamaday. Gormaa waxaa lagu calaamadaynayaa? In amrun fuhim, yacni haddii amar laga garanayo uu amar fahamsiinayo. In fuhima haddii laga fahmayo, amrun amar, fuhima minhu asaga laga fahmayo, markaasaa ficilka amarka calaamadiisii, mudaarica iyo maadiga calaamadiisi waa inoo soo sheegay. Waxaa soo haray ficilka amarka calaamadiisi. Marka Ibnu Malik asaga wuxuu doortay inay maaragtay nuunu tawkiid calaamad u noqonayso ficilka amarka. Laba arrimood waa inuu tusiyo: waa inuu dalab iyo amar tusiyo, arrinta labaadna waa inuu maaragtay nuunu tawkiid inuu aqbali karayo. Taas ayuu maarata ku calaamay. Culamada qaarkoodna waxay doortaan yaa mu'anatha almukhaataba, yaa almukhaataba inuu aqbali karayo. Marka almuhim calaamadihiis uu ka mid yahay meesha uu ku calaamadeeyey. Marka waxaan leenahay wasim calaamaday ficla alamri amarka, ficilka amarka ah, binuuni nuuntani nuuntii ku calaamaday. Waa nuun lmaqsuuda huna, sida uu noo sheegi doonaa shaarixu, waa nuunu tawkiid weeyaan, ama nuuna atawkiid aan dhahno. Waxaan uga jeedaa markaa nuun tawkiidka oo khafiifada ah iyo midii thaqiilada ah, calaamad bay u noqonaysaa ficilka amarka in uu maaragtay nuuntaasi uu aqbali karayo. Calaamadda labaadna waxa weeyaan shardiga labaad uu shardi ka dhigay weeyaan in amrun fuhim. Marka hore waxa weeyaan waa inuu amar laga fahmayo maarata. In amrun inta shardiyada ahi, adawaatu shardiga, sida maaragtay jamhuurta nuxaadu ay qabaan, waa inuu ficlu shardigu la xiriirsadaa, soo sax maaha? Inta shardiyada, leanna laba ficil bay jasmidaa, ficlu shardi iyo jawaab shard. Marka ficil shardigeedu inuu la xiriirsado weeyaan. Marka meeshaani amrun taasi waa naa'ibu faacilkii weeyaan. In fuhima haddii laga fahmayo, amrun amar, haddii amar uu fahamsiinayo, yani laga fahmayo, fuhima oo laga fahmayo amar in laga fahmayo, fuhima minhu, saas oo kale marka ayaa la qadaraya. Almuhim in fuhima amrun, yani in fuhim Haddii laga fahmayo amar oo maaragtay amar uu fahamsiinayo, amarkana waxa weya u jeedaa bimacnaa alab meeshan waa inuu horta dalab ku tusinayo. Arrinta labaadna waa inuu nuunu tawkiid aqbali karayo. Haddii marka laga waayo labadaasi shardi laga waayo, beytka ku xiga buu maarta ayuu noogu caddayn doonaa in sha Allahu tacaala. Aan hoos u degno marka sharxiisa aan fiirino. Waxaa uma dakara fi baqiyati albeyt, uma dibada dakara wuxuu sheegay naadimku fii baqiyati albeyti, beytka intaas soo hartay ayaa wuxuu ku sheegay ana calaamata ficli alamri, amarka ficilkiisa calaamadiisu, ana calaamata ficli alamri, ficli waxaan u idaafeeyey calaamadan u idaafeeyey koley saasaan icraabtay ah, hadday khalad tahayna waa idin kale iska rabaa. Uma dakara dibeedna wuxuu sheegay, ay naadimu, naadimku wuxuu sheegay fii baqiyati albeyti, beytka intaa soo hartay dhexdeeda wuxuu ku sheegay ana calaamata ficli alamri, amarka ficilkiisa calaamadiisu inay tahay qabuulu nuuni tawkiid, qabuulu nuuni tawkiid, iyo inaan idhaahno qabuulu nuuna atawkiid, inaan idhaahno isku meeshi weeyaan. Labada nuunoo tawkiidka inuu aqbali karayo horta waxa weeyaan waa calaamadiisa weeyaan. Waa ko, waa calaamada koowaad. Walcalaama athaaniya, calaamadda labaad uu leeyahay ficilka amrigu waa maxay? Waddalaalatu, iyo tusin inuu tusinayo. Qabuuladan ku cadfogow, dalaalatu baa idhi, iyo wadalaalatu tusin ou tusinayo cala alamri, amarka uu tusinayo bisiiqatihi, asaga siiqadiis waa inuu amarka ku tusinayo. Muxuu uga jeedaa bisiiqati? Muxuu ka ixtiraazayaa? Ya ha, muxuu ka ficilka mudaarica oo ay gashay laamul amr ay gashay maarta, leanna ficilka mudaarica laamul amriga amarka ku tusin maayo, bisiiqati ku tusin maayo, ee wuxuu ku tusinayaa shay khaariji oo laamta. Markaan ku iraadno yani iqra'an ama iqra'anna, soo sax maaha? Markaas waa ficil amr, soo maha? Iqra, iqra'an, iqra'anna ya Maxamed, waad akrinaysaa, akri weeyaan markaas, soo maha? Mudaaricaan ka dhigay lataqra'anna haddaan idhahdo, soo la mid maaha? Isna mudaaric maya? Lataqra'anna masoo amar ya ha, labadu macnihii isku soo maaha? Lata'kulanna, latashrabanna, latalcabanna, latakhrujanna. Ayib, markaas ficil mudaaric weeyaan, laakiin ficil mudaaric oo ah mabni asa mabniyu calaa maada? Cala fatxi liitisaalihi binuun tawkiid, soo sax maahan? La yurdicanna, dayib, sax. Waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, maxay tahay markaan? Amar miya mase waa mudaaric? Amar miya? Waliyatawafuu mudaaric weeyaan, soo sax maaha? Wal yatawafuu bilbeyt alcatiiq uma liyaqduu tafathahum walyuufuu, ayadu maxay noqonaysaa? Wal yuufuu nuduurahum, amar miya mase waa mudaaric oo amar ah? Mudaaric amar ay laamul amri gashay weeyaan. Qaacidada waxay leedahay laamul amriga hadday xuruuful cadfi ka dambayso waa la reebaa, sida fa'da iyo wawda, ma garanaysaa? Waa la reebay, uma iyo waa la reeban tahay. Marka saasa xoogaa ku qaldanta meesha. Laya'kulanna walayashrabanna walayalcabanna walayalcab walaya'kul walayashrab waliyashrab waliya'kul waliyalcab. Ayib, almuhim liyalcab, liya'kul, liyashrab, saasay hoos ma soo ma way hoos dhignaa laamta, laakiin markaan ku darnay walyalcab aan leenahay, liyalcab walyalcab, liyalcab uma liyalcab falyalcab. Dayib, almuhim waa laamtaasi wuxuu ka meesha ka saari rabaa inuu leeyahay bisiiqatihi, wuxuu rabaa inuu yidhahdo amarku waa inuu siiqada ka dhashaa, laakiin Qaab dhiskeeda siiqada inuu ka dhashaa, uusan ka imaanin laamul amri, inuusan ka imaanin meeshuu ka ixtiraazayo marka uu rabo saas uu ku yihahdo weeyaan. Waana farqa u dhexeeya labadooda, waa isu egyihin laakiin xaqiiqatan. Ta'kulanna, tashrabanna, talcabanna markaan ku idhaahdo iyo markaan ku idhahdo litashrabanna, lita'kulanna, soo isuma eka labadooda. Ayib, almuhim saasuu ka wadaa. Litadriban markaan ku idhahdo iyo litakhrujanna, markaas saas oo kale noqonaysa. Dakara wuxuu sheegay fi baqiyati albeyti ana calaamata ficli alamri qabulu nuun altawkiidi waddalaalatu cala alamri, iyo amar inuu ku tusiyo bisiiqatihi, bisababi siiqatih, qaab dhiskiisa waa inuu kugu tusiyaa, asalka alfaadiisa waa inuu kugu tusiyaa amarka, maaragtay ficilka amarka. Waa mithaaliyey mualifku raxmat ullahi calayh, wuxuu ku mithaaliyey idriban. Mithaalkaas muxuu yahay marka? Idriban ficil amar oo la xiriirsaday khafiifa mase thaqiila? Nuunu tawkiid khafiifa la xiriirsatay, liyadriban wala idriban baano lahaa. Adinka mashad badun sheega dhammaantiin ma idin shida idriban? Ha, annaga isku nusqana. Idriban waa inaan marka reebnaa asalka nuunta aan ka dhigno nuun tawkiid khafiif aan ka dhigano, sidaan maarata ma u mithaalin midka kale. Wakhrujanna kaasa muxuu ku mithaaliyey? Nuunu tawkiidkii thaqiilka ah. Marka labadooda inaan u kala qaybino sax waay, haddii kale waa inaan ku celinaa oo nidhaahno idriban, idribanna, soo sax maahan. Wakhrujanna, wakhrujan, inaan saas nidhaahno labadooda ku celin, haddii kale labadooda u kala qaybino weya, nuun tawkiidka khafiifka iyo thaqiilka. Idriban, ninka la yihahdo Cabaas, idriban icraab. Ficlu amri mabniyun cala sukuun الاتصال بنون التوكيد خفيف، صح ويان مبني على سكون الاتصال. والقاعدة تقول فعل الأمر يبنى على ما يجزم به مضارعه، والفعل الأمر هذا اللي حرس نون التوكيد يبنى على السكون، يبنى على الفتح، ها يبنى على الفتح، صحيح. ادربا هذا هو يجزم يبنى على ما يجزم به مضارعه، مضارع مركز نون التوكيد لا حرس يبنى على الفتح، صح. نون التوكيد يبنى على الفتح. مركز اضرب هذا waxa weeye مبني على الفتح weeyaan، صح. نعم. ونون التوكيد ما هو إعراب؟ صح، مبني على سكون لا محل له من الإعراب، لأنه حرف والحروف ليس لها محل من الإعراب، صح weeyaan. Aha, dhamaystir waxaa ka maqan. Aha, وكل فعل لا بد له من فاعل. ما شاء الله، بارك الله فيك. طيب، هو فاعل، فعل haddaan sheegno لابد من الفاعل. Luqada carabiga ficil oo aan faacil lahayn ma jiraa? Ficil aan faacil lahayn saddex faacil bay sheega soo ma? Daala ma iyo qalla ma iyo saddex ficil bay sheega soo ma? Ayagana raajix waxa ah afcaashaas inay faacil leeyihiin, liannahu laa yutasawar min xaythu alcaql ficil oo aan faacil lahayn sidiisaba, maarta caqliga cadda ga soo jeedaa. Nacam, saddex ficil ay sheegaan nuxaadu, waana masala laysku waafaqsana nuxaad inuu maarata ficil la'aan faacil la'aan yahay, laakin min xaythu alcaql fal kasta laabudda an yakuna lahu faacil. Ayib, idriban waxaan idhi waa ficlu amrin mabniyun cala alfatxi biitisaalihi binuuni altawkiid alkhafiifa. Ayib, waxaa ku soo xiga Cabdiqani iyadoo kale weeyaan mida kale, ukhrujanna waa la mid, mabniyu cala alfatxi.
Nuun tawkiid, litisaal binuun tawkiid khafiifa am thaqiila? Thaqiila. Wa nuunu tawkiid xarfun mabniyu cala alfatxi laa maxal lahu min alicraab. Wa ayna alfaacil? ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت، مبني على الفتح في محل الرفع فاعل، صح؟ مبني على الفتح في محل رفع فاعل ضميرka sax weeyaan. Almuhim, labadaas mithaal wuxuu u keenay inuu noogu caddeeyo. Fain dallat ilkalimatu, kelimadu hadday ku tusido, cala alamri, amr bay ku tusiday. Waxuu marka ixtiraaska wuxuu keenayaa labadii shardiba u shardiyey inuu maaragtay ficilka amarka calaamadiisu inay tahay horta dalab inuu ku tusiyo iyo amar. Midda labaadna waxa weeyaan waa inuu aqbalo nuunu tawkiid, inuu aqbali karayo. Markaasuu ixtiraaskiiba u keenaya. Fain dallat ilkalimatu, kelimada hadday ku tusido, cala alamri, amar hadday ku tusido, walam taqbal, aysan yeelinin, aqbali karaynin xagga luqada, nuuna tawkiidi, nuuna atawkiid, nuunu tawkiidka haddaysan aqbali karin ama laba nuunu tawkiidka, fayasmun, ayadu waa markaa wayasmu ficlin weeyaan, ismu ficil, ismu ficli amrin ay noqonaysa, soo ma? Ism oo ism ficli amr bay noqonaysaa markaasi. Wa ilaa dalika ashaara biqowlihi, markaasuu mualifka u tilmaamay. Yani waxaa jira maaragtay ficil, ismu ficliga amrigu asalkiisu waxa weeyaan wuxuu u bedel ka yahay ficil amrigii, laakiin ma aqbali karayo nuunu tawkiidda, ma aqbali karayo. Hadduusan aqbalayn marka waxaan leenahay waa ismu ficli amrin. Sidaan leenahay ficilka calaamadaha yani calaamadaha mudaarica, wixii mudaaric ku tusiyo calaamadaha mudaaric aan aqbali karaynin waa ismu ficli mudaaric baan leenahay. Wixii maadi ku tusiya oo calaamadaha maadiga aan maaragtay aan anfacaynin, ka muuqanayninna, isna waxa weeyaan waxaan leenahay waa ismu ficli maadi. Laakiin mualifku baabkan markuu joogo baab kale uu noogu keeni doonaa asmaa afcaalka in sha Allahu tacaala. Laakiin meeshaani wuxuu ku tilmaamayaa oo keli ah maaragtay ismu ficli alamr keliya ayuu ku tilmaamayaa, wadalika likathratih wa ishtihaarih. Labada kale marka loo fiiriyo waa ka fara badan yahay, saa darteed buu maarata horudhacan u sameeyey, laakiin dib buu ka keeni doonaa haddii Ilahay idmo. Walamru in lam yakun linuuni maxal fiihi huwa smun naxwu sah waxayahal. Waxau leeyahay naadimku raxmat ullaahi calayh: walamru amarka in lam yaku hadduusan ahayn maxallun boos, maxalkaasoo fiihi asaga dhexdiisa aaday, amarka dhexdiisa, linnuuni nuuntu boos haddaysan ku lahayn, nuun haddaysan uusan qaadan karin nuunu tawkiidkii, hadduusan boos aysan ku lahayn dhexdiisa, aysan geli karin, huwa smun waa isim. Markaas huwa smun muxuu uga jeedaa? Ismu ficlin buu noqonayaa ayuu uga jeedaa. Isimkaana ism o dhan maaha, huwa ismu ficlin meeshuu ka dhigan lahaa ayuu huwa smun ou yidhi. Walamru in lam yakun linnuuni maxallun inuu yidhaahi ahayd, waa isimkii kaana weeyaan, laakiin shicirka daraaddiis baa maaragtay ayaa loo reebay. Ee waxay ahayd walamru in lam yakun linnuuni maxallun maar fiihi inuu yidhahday ahayd. Sidoo kale fahuwa smun inuu yidhahday ahayd, oo fahuwa smun, huwa iyo maaragtay ismun, jumladaas waxay waa mubtadaha iyo khabarku waxay dhacaysaa fi yani waxay dhacaysaa jawaab shardigii. Sidaa darteeda hadallo badan baa jira, laakiin saxda waa jawaab shardigii inay la xiriirtaan marka laga rabaa, soo maaha, oo la yidhahdo fahuwa ismun la yidhahdo. Laakiin booskan waa boos shicireed weeyaan, shicirka waxyaalo fara badan baa maarta ayaa la iska dhaafi karaya. Fahuwa ismun wuxuu ku yidhi walamru amarku mubtadaan ka dhignay, sax, in lam yakun intaana shardiyada had weeyaan, lamtuna waa naafiya jaazima qalbiya, sax, qalbiya. Yakudu waxa weeyaan waa kaana mutasarif min kaana, kaanadaas isimkeedii waa maxal weeyaan. Fiihina jaar iyo majruurkaasi sifatun lilmaxal baan ka dhignay, linuunina khabarkii oo kaana ayaan ka dhignay, ama khabarkii kaana wuxuu ku tacalluqayo.
Almuhim sida caadiga ah jaari majruurka. Dayib, intaas markaan nidhi amarka waxaa inoo haray inta shardiyada ah. Jawaabteedii baa huwa smun, waa mubtada khabar. Mubtadahaas iyo khabarka ayaa waxay noqonayaan yani jawaabu shardigii. Jawaabu shardiga jumladaas ihi jawaab shardiga ah fi maxali rafci waxay noqonaysaa khabaru almubtadi oo alamru ah ayay noqonaysaa. Adigu waxa weeyaan ciraab ba hoos ku ciraabaya, ciraab dhowr noocyaala kala duwan baa jira, lakiin hadda saan ku soconayna saas weeyaan. Waxaan leenahay walamru amarka in lam yakun hadduusan ahayn amarku, lam yakun hadduusan ahayn maxalun boos, maxalkaasoo fiihi asaga dhexdiisa aaday linnuuni, nuunta hadduusan boos maarta uusan ku lahayn. Nacam, kaa'inan linnuuni haddaad dhihi karayto, haddaad rabto dhihi karaysaa, nuunku hadduusan boos ku lahayn fiihi huwa smun, fa huwa smun, waa ism weeyaan. Idan waa ismu ficlin. Dayib yaa sheekh, ismu ficlin baa waxaa ugu tiri amar kasta oo aan nuunta aqbali karaynin waxa weeyaan oo amarku tusinaya, waxaan ku leeyahay waxa weeyaan ogaa waa ismu ficlin ee ficlu amrin ma ah, waa ismu ficlu amr, soo sax maaha? Intaas markuu yidhi baa uu yidhi war horta ii mithaal, tusaale ay keen. Wa bilmithaali tatadixu lumuur, soo maha? Tusaale ii keen. Markaasuu ku yidhi naxwu sah waxaya hal. Mithaaluhu tusaaladiisu haddaad tusaale u baahan tahay in lagu tusaaleeyo waa naxwu sax, sax oo kale weeyaan. Naxwu sax ogaa waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi, waana khabarkii weeyaan, soo sax maahan? Mithaaluhu naxwu sax, sax lafdigan marka ujeednaa biiraadati lafd, lafdiga sax la yidhahdo, magaca sax la yidhahdo, lafdigaas weeyaan oo mudaaf ilayhi, mudaaf, naxw waa mudaaf, saxna waa mudaaf ilayhi, waxaya halna waa ku cadfanta, soo sax maaha? Mithaalkiisu marka waa naxwu wadalika dhe haddaa rabto ama san hadda jeer qadarno, mithaaluhu tusaaladiisu waa naxwu sax, sax wixii lamida weeyaan, sax iyo wixii lamida ayaa tusaale horta u ah. Sax bimacnaa aamus weeyaan. Sax, sax baan idhi maalan qof baan ku leenahay idaa sah idaa khataba alimaamu, sax cinda qiraa'ati addars. Maxaan ujeednaa? Uskut, soo ma? Ama usmut ayaan ujeednaa, ama ansit, waxaa ka doonto ka dhe maarta, waa aamus weeyaan. Marka os sax ma dhici kartaa inaan nuuna tawkiid aan gelino? Ma dhici kartaa? Marka waxa weeyaan amar ma kutusinaya, dalab ma kutusinaya? Sax, laa shak amar inuu kutusinayo muran ma laha. Sax yani haddaan ku raha sax, waxaan ku amray inaad aamusto, laakiin iyadoo amar ku tusinaysa labadii marka shardi mid laga mida waa laga hela, oo inuu amar ku tusinayo waa la hela. Sax soo maa jamaaca? Shardigaas waa laga hela. Washardu athaani oo ahaa inuu aqbalayo nuunu tawkiid, shardigii labaadna waa mafquud weeyaan. Marka sax weeyaan qaacidadiis waxay noqotay amarku hadduusan nuunu tawkiid qaadan karaynin fa huwa ismu ficlu amri weeyaan, ee ficlu amri odhan mayno. Qaacidada marka waa saas weeyaan. Sax uskut way ka dhiganta, waana ma garanaysaa. Mithaal us wuxuu u keenay us sax buu keenay, waa kow. Wuxuu kaloo mithaalka daba dhigayo xaya xaya halan, ama xaya halan asalka ayaa la yidhahdaa xaya halan. Waxa weeyaan ficlu amarka marna qaarkoodna waa la tanwiiniyaa, qaarkoodna lama tanwiiniyo. Tanwiintooduna maxay faa'iidanaysaa? Tankiir mise tacriif? Tankiir bay faa'iidanaysaa. Labadooda waxaa kaloo faa'iida ah xaya halan iyo xaya halan, yani tacaal weeyaan, kaalay weeyaan, aqbil, israc, soo qaabil, imaat. Laakiin labadooda waxaa kaloo mithaalka ku kala faa'iidanayaa sax waxaa lagula khidaabayaa ficil hadduu noqdo ficilu amrigu saas ama maaragtay asmaa afcaash haddii aysan kaaf wadan ama kaafu lkhitaab usan wadan maarata, cid mufrad iyo jamc waa isku mid. Sah yaa Muxamed baan leeyahay, sah yaa rijaalu ayaan leeyahay, sah yaa mu'minuun ayaan leeyahay. Soo sax maha? Kalama bedela maarta, si kastaba ama mufrad ha noqoto ama muthana ha noqoto ama jamcan la khidaabo, ciddaan amarka siinayaa waxa weeyaan giddigood isbedeli maayo siiqadiisu, saasaan leeyahay. Sidoo kale Sidoo kale weeyaan, hadduu ta'niis aqbalayo waxaaba noqon lahaa ficlu amr buu noqon lahaa, soo sax maaha? Hadduu sahi noqon lahaa luqada carabiga, sah yaa Xaliima alaleeyahay, aamus Xaliima alaleeyahay maarta. Nacam Cabaas, ha sahin haddii la yidhaahdo iyo sax labadaba waa la tanwiinin karaa. Haddaa rabto waa tanwiinin karaa, haddaad tanwiinta ka dhaafaysa. Haddaan anaga sheegnatay tanwiintu aan tanwiinino waa nakiro, haddii aan tanwiininna waxa weeyaan waa macrifa. Sax can kalaam muxadad weeyaan, hadalkan jooji aad wadid. Laakiin sahin haddaan idhaahdo waxa weeya haba hadlin weya macnaheedu, hadal oo dhan ka joogso ayaan leeyahay. Marka waxay ku lamaan tahay maaragtay sax, sahin, iih, iihin, iih haddaan ku idhaahdo haati weeyaan fi ayi kalaam. Waxaa la yidhaha haati hada alkalaam aladi anta fiih, hadalkaa wadid soo weeyaan, iih aan ku leeyahay wat, soo sax maaha? Laakiin haddaan ku iihin haddaan ku idhaahdo hadal kasta oo aad maaragtay sheeg macnaheedu weeyaan. Almuhim, waxay ku leeyihin waa naga soo qaadanay tanwiinta, baabu tanwiin, inay maaragtay tanwiintu nakira faa'iidaynayso, yani asmaa afcaal kuwa la nakireeya tanwiiniya. Waxaa inoo soo haray marka sax. Qaarkoodna waxay wataan kaafu lkhitaab calayka oo kale. Hadda xaya halan waxaa hadii jira socda, xaya halan bikum, xaya halan bikuma, xaya halan bikum, xaya halan bika, xaya halan biki, soo sax maaha? Kaaftan waxaan u munaasab uga dhigaa yani had iyo jeer ciddaan la hadlayo. Marka mualifku labadaba waxa laga yaabaa inuu maaragtay saa u keenay, walcilmu cinda Allah, ma garanaysaa? Shuraxda maan arkin in shaarix tilmaamay xaqiiqatan inuu labada tusaale u keenay, laakin atawaqac yani allahu aclam. Laakiin asmaa afcaalka loo qaybiyaa haddii ay kaaf wataan maaragtay khitaab ah, khitaabka waxaa munaasab looga dhigaa cidda lala hadlayo. Haddaysan wadanna yani mudakar waxaan dhihi lahay mudakar iyo mu'anath iyo jamac iyo dhammaantood mufrad isku mid weeyaan, lama kala bedelayo. Culimada qaar waxay leeyihiin xaya halan bikuma oo bikum waxay ahayd asalkeedu xaya ayuu ahaa. Xaya waa ismu ficli amr oo bimacnaa tacaal ah, xaya. Walidalika aan leenahay xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya. Marka xaya ayaa halan lagu daray, ma garanaysaa? Markaasaa la yidhi xaya halan. Qaar baa odhanaya yani asalkeedu saas xaya buu ahaa, laakiin halan yani waa lagu daraa, mubaalaqa darteed baa lagu daray. Waxay doontaba ha noqoto ficilkaani. Marka waxaa la yidhaha ismu ficli amrin weeyaan. Xaya halan bimacnaa israc. Nabigeenu calayhi salatu salaam waa kii ku yidhi ina jaabiran qad sanaca lakum su'ran faxaya halan bikum, faxaya halan bikum, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ficil amarka saas uu tusaata u keenay. Nacam, bimacnaa aqbil wasrac, soo qaabil weeyaan. Marka labadaba sax iyo xaya halan midna ma qaadan karaan. Almuhim nuun tawkiid ma qaadan karaan. Saasaan waxaan leenahay waa ismu ficlin. Ismu ficliguna waxa weeyaan faacilna wuu qaataa, marka qaar waa muuqan karaa, mar damiir buu noqdaa. Almuhim ficilku hase uu yahay bay ku xidhanta mutacadi. Masaa'il aad u fiican ayuu hoos idinkaga qorayaa dadka shuraaxda haysta maarata kitaabkan Minxat Ljaliil. Hoos wuxuu leeyahay tacliiqaad aad u fiican baabkan uu qaybinayo asmaa afcaalka noocyaasha ay u qaybsamaan iyo maaragtay axkaamtooda qayb ka mid ah ayuu u qaybinayaa. Nacam, iyo ikhtilaafka la isku khilaafsan yahay. Xaqiiqatan baxthi aad u fiican ayaa ku jira, hoos ayuu leeyahay. Ma sheegin marka asmaa ficil amrina ma sheegin, asmaa ficil maadina ma sheegin, sida uf oo kale oo mudaaric ah, atadajar ismu ficil mudaaric ah, iyo hayhaata oo kale oo bimacnaa bacuda ah, sidaa hanadi jeer arki jirnay, laakiin gadaal buu ka keeni doonaa baab u khaas ah in sha Allahu tacala u keeni doonaa. Uma mualifku baabkaasi waa dhammaaday, wuxuu galay baab kale ayuu galay ama naadimku raxmatullahi. Mas waxbaan ka maan akrin miya kan? Dayib jamaca, raalli hada, aan Ibn Caqiil ka akrinaynaa. Dayib, Ibn Caqiilkan aan wadaynaa. Ashaara ilaa dalika biqawli baan joogto, soo maaha? Arrinkaa wuxuu ku tilmaamay hadalkiisa uu yidhi sah waxaya hal ayuu ku tilmaamay. Xaya hal iyo xaya halan ismaani laba isim weeyaan, laba isim oo asmaa afcaal ka mida weeyaan. Wa in dalla haba ku tusiyeene cala alamri, amar ha ku tusiyeene, Wain dalla haba ku tusiyana cala amri, amar haba ku tusiyene, ismaani laba isim weeyaan. Saas wey asalka. Amarba ha ku tusiyene sah iyo xaya hal. Wa in dalla haba ku tusiyene cala alamri, amar ha ku tusiyene, ismaani laba, fahumaa ismaan, laba ism weeyaan. Sababtu waa maxay? Waa licadami qabuulihimaa, labadooda aqbali la'aantooda weeyaan, aysan yeelaynin nuuna atawkiidi, nuunu tawkiid ma aqbalayaan, laba nuuno nuunu tawkiidka ma aqbalayaan. Falaa taqulu min xaysu luga, xagga luqada carabiga ma odhanaysid sahanna, ma dhic, ma jirto, sax soo maaha? Luqa ahaan ma jirto. Walaa xaya halanna, xaya halanna ma jirto. Wain kaanat sah, sax haba ahaatee, bimacnaa uskut, aamusba maarta. Haddaan idhahno uskut waa ficil amr, uskutanna ayaan leenaha maarta, laakiin maarata xaya ma oran karayno, sahanna ma oran karayno. Waxaya hal bimacnaa aqbil weeyaan, soo qaabil oo imaad. Falfaariqu baynahumaa, labadooda waxa u dhexeeyaahi waa midda maaragtay ficil amarka iyo ismu ficil amriga waxa u dhexeeyaahi qabuulu nuuni tawkiidi wa cadamuh, nuunu tawkiidka aqbalitaankiisa iyo aqbal la'aantiisa udhexeeya. Ama min xaysu alamri way ka siman yihin, min xaysu alab way ka siman yihiin. Naxwu uskutanna waqbilanna oo kale ayaad leedahay. Uskutanna muxuu ka soo qaaday? Sah. Aqbilannana muxuu ka soo qaaday? Xayahal. Uskutanna aamus, waqbilanna imaad, soo deg deg, ma garanaysaa? Walaa yajuusu dalik, kaasi ma banaana oo nuunu tawkiidkii in lala xiriiriyo fii sah waxayahal, labadooduba maaragtay ma banaana, ma garanaysaa? Almuhim nuun tawkiid buu doortay mualif hunaa naadimku, laakiin nuxaada in badan oo ka mid ahi yaa ilmuanath, yaa ilmukhaataba ayay maaragtay door bidaan, sax maha? Sida ifcali, khudii, irkaci, wasjudii iyo wixii lamida maarata, yaadaasi doortaan, waana isku meesha. Almuhim sidaa darteed ay waanagii qaadanay tacaala iyo wixii lamida maarata, haluma tacaala iyo haata, haati iyo oo kale maarata, iyo tacaala iyo haati, yaadaas un baa lagu garanaya, soo maha? Calaamadaheeda inay yihiin ficil amrin waa ku calaama uga dhigi jira. Uma almualif, uma anaadim wuxuu galay baabkii labaad buu galay. Wuxuu hadee jeer fiirinayaa kelimadii ama kelimkii qaybtiisa ay u qaybsamayay saddexdii qaybood oo weli walaalaha ah mataanaha ahaybu maarata, marba dhinac waa in laga fiiriya. Awal min xaysu taqsiim, intay u qaybsamaan oo saddex ah, uma min xaysu alcalaamaat, meeshay calaamadaha intay calaamada u qaybsamaan ayuu ka fiiriy, soo maha? Haddana wuxuu ka fiirinaya min jaanib alicraabu walbinaa. Saddexdooda wuxuu haddana ka fiirinayaa dhinaca xagga icraabta iyo xagga maaragtay binaha ayuu ka fiirinayaa. Marka baabkaani saa darteed ayuu wuxuu u baabeeyey saddexdii waa in la kala soocaa, min xaysu alicraab wa cadamu alicraab, min xaysu alicraab wa min xaysu albinaa. Markaasu wuxuu leeyahay almucrabu walmabni ayuu leeyahay maarata. Almucrabu kan la icraabo oo min alasmaa'i ah iyo walafcaali, afcaasha ah, iyo walmabniyu kan la bineeyo oo min alasmaa'i ah iyo walafcaali iyo walxuruuf baan leeyahay, soo ma? Hada baabuhu, kana waa baabkiis. Meeshan baabkan maxaa lagu baxinayaa? Baxdigan muxuu yahay? Almucrabu walmabni. Almucrab haddaan iraano, saddexdii walaalahay meeqaa soo gelaysa jamaca? Laba oo keli ah, wahumaa alismu walficl, xaraf shaqa naguma laha. Walmabni haddaan iraanona meeqaa soo gelaya? Saddexdu waa soo gelayaan. Hunaaka asmaa mabniyaat, wa hunaaka afcaalu mabniyaat, wa hunaaka xuruuf mabniyaat, wala walxuruuf kuluhaa mabniyaat. Nacam, xuruuftu dhammaanteedna waa mabniyaat weeyaan. Marka saddexdii yani waxa weeyaan saas baan baabkan ku baxsin doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaan u dayn doonaa naadimka iyo shaarixiisa. Markaa tacliiqi waa wax yar baan tacliijin doonaa insha Allah. Waxau ku yidhi: walismu minhu mucrabun wamabni lishabahin min alxuruufi mudni. Walismu isimka Walismu isimka mucrabun mid la icraabo ayaa minhu ka mid ah, saasaan ihahdo. Walismu isimka mucrabun mid la icraabo ayaa minhu ismiga ka mid ah, wa mabniyun mid la bineeyo ayaa minhu asagana ka mid ah. Isimkii maxuu u qaybsamay? Laba qaybood, soo ma sax yo jamaaca? Mala socotiin? Laba qaybood buu isimkii u qaybsamay. Mid mid ba usoo qaadi doonaa, afcaashan waa tegi doonaa, lakin horta isimka hormari. Awalba caado waxaa noo ahayd in la hormariyo isimka, la hormariyo liahmiyati, soomaana dhihi? Sax weeyaan. Isimka hormari. Isimka muxuu u qaybsamay min xaysu alicraab walbinaa ilaa qismayn: minhu mucrabun wa minhu mabni. Midna waxa weeyaan waa mucrab, midna waa mabni. Labaas qaybood buu u qaybsamay. Walismu mubtadaan ka dhignay, soo sax maaha? Minhu mubtadaan ka dhignay. Dayib, walismu minhu mucrab, walismu isimkii waxa weeyaan usug ha ism waxaan ka dhignay mubtadaan ka dhigay, soo maaha? Nacam. Walismu mucrabun na waxaan ka dhigay khabarkii, ma waxaan ka dhigay, waxaan leenahay mucrabun waa mubtada thani, minhuna khabar baan uga dhigay. Mubtadahaas khabarkii baan khabar aan khabarkii mubtadii hore khabar uga dhigay. Saan hadda xoogaa icraabay, saasaan maaratay ayaan ka dhigay, ma garanaysaa? Dayib, waxaan leenahay walismu isimki mucrabun mid la ciraabo ayaa minhu asaga ka mid ah. Waa mubtade, jumla khabar ay u noqotay. Jumladaasina waa jumla mubtada iyo khabar. Saas hoos ma saas hoos u ciraabay, soo ma? Soo ma? Dayib, waa saasaan ka dhignay. Dayib, dhowr icraabood baa jira. Almuhim, walismu isimka mucrabun mucrab ayaa minhu asaga ka mid ah. Waa kow horta, mid mucrabaa ka mid ah. Wa mabni waa mubtade, khabarkii baan usoo xadfaynaa, sidoo kale usoo goynaynaa. Wa mabni, mabni ayaa minhu asaga ka mid ah. Minhudaasaan ka fahmaynaa. Marka wuxuu noo noqday ictiraado badan baa lagu soo arooriyaa culimada nuxaadu, laakiin baabka tan oo kale waxba ictiraadku waxba ma aha. Isimkii laftigiisuna u qaybsan yahay laba qaybood. Hal mi khulaasat lqowl weeyaan: minhu mucrabun wa minhu mabni. Inuu isimka waxaa ka mid a mucrab, mid ciraaban, midna waa mabni. Dayib, haddaan labada qaybood isimka u qaybinay, yaa labadooda asalsan? Waa su-aal imaanaysa. Laba u qaybin waa mucrab, mabni. Isimka kee asal ah? Ma mabnigaa asala mase mucrabka asala? Mabnigaa. Adig mabnigaa tiri, waa u codaynaynaa. Maaratay, mabnigaa tiri. Isxaaq haye, mucrabaa u codaynaynaa. Codka badan labadooda yaa siinaysiin? Isxaaqaa siidan, soo ma? Anugu waan ku raacsana. Nacam, almuhim waxa weya waa sax. Asalka walaslu fi lasmaa'i alicraab. Asalka asmaada waa ciraab weeyaan. Waxaa ka baxaahi lix baabaa ka baxda. Lixda baabna isagaa noo sheegay hadda. Lixda baab on keli ah ka baxda. Wixii kaloo ka baxaahi waa cilad iyo sabab kalaa keentay. Laakiin asalka waxa weeyaan alasmaa annaha mucraba, walaslu fi lafcaali albinaa, walxuruufu kuluhaa mabniyaat. Markaa saddexdii qaybood noocaas u qaybsan. Marka haddaan ku iraahdo isimkaani, isimku waa mucrab aan ku iraahdo, oo ay tiraahdo hada Muxamed ba ay tiri, mogta Muxamedun waa khabar weeyaan, khabarkuna waa marfuuc, calaamatu rafci. Markaas kure maxaad maaratay u leedahay calaamatu rafcihi? Maxaad u ciraabta? Gar uma lihi. Maxay leedahay? Hada huwa alasl. Qofka asalka ku jooga lama yihahdo limaada, liannahu asalkiibuu maarata haystaa, soo sax maaha? Laakin hada markaa tira oo ism ishaara mabniyu cala sukuun fi maxali rafci, waxuu xaqu leeyahay inuu ku yihahdo limaada banayta? Sababto limaada? Liannahu kharaja can alasli, wama kharaja min alasli laabudda min cila. Wixii asalka ka baxana waa inay keentaa cillo ka saartay. Marka ninkiina yidhaahdo isimkana waa mabni, waxaan ka rabnaa daliil inuu mabni yahay. Laakiin ninkiina yidhaahdo isimkana waa mucrab, ma dhihi karayno muxuu mucrab ku noqday. Limaada? Liannahu cala alasl, wa ida kana shay fi aslihi falaa yucallal walaa yus'al. Lama weydiiyo shay asalkiisa ku taagan, lama cileeyo, lama yidhaahdo ma garanaysaa, soo sax maaha? Maxuu saas ku noqday lama yidhahdo, leannu asalkiibuu ku taagan yahay. Nacam, alaslu fi lashyaa alibaax. Shay nin xalaal weeyaan buri ninkan shaygan.
Dayib, nin baa yidhi daliilkeen uu xalaal yahay. Marka muxuu ku leeyahy? War anugu asalkaan ku taaganahay, hadaa daliil lagaa rabaa inaad xaaramayso, ama ana fa cala alasl, anugu asalkii baan haystaa, ma garanaysaa, xalaal wey wax kasta asalku. Ninka markaa labada daari waxa ah oo istithnaa'aad ah oo maaragtay asalka baxaya waxa weyan waa xaaraanta. Marka shaygu asalkiisa markuu ku taagan yahay laa yucallal walaa yus'al limaada, lama weydiinayo. Hadda qaacidadaas marka hadda qaacida inoo tahay alaslu fi lasmaa'i alicraab. Marka icraab baab alicraab weydiin mayno, laakiin wixii ka baxay icraabta ayaan rabnaa, waana naadimku nooca uu ku soconayo weeyaan inuu maaragtay asmaadu asalkoodu waxa weeyaan waa mucrab, wixii mucrabka ka baxayna asaga noo sheegi doona. Masala tallaabo kale, ereyga la yidhaahdo icraab, waana baabka kulleto ugu muhiimsan luqada carabiga. Icraab markay doorteen lafdiga icraab, acraba ashaya oo acraba can ashayi bimacnaa bayanahu wa wadaxahu weeyaan, waa caddeeyey shayga. Macna badan bay sheega, waa qurxiyey, waa wax laga sheegaa, laakiin waxa weeyaan acrab waa caddayn asalkeedu, waa tabyiin iyo tawdiix. Acraba alwaziiru cala anahu xasala kada wa kada, soo maaha? Acraba fulan can kada aw acraba kada, bimacnaa bayana wawadax, wuu sheegay, wuu caddeeyey, ma garanaysaa shayga, shay waa si caadi u sheegay. Icraabta marka luqada carabi ahaan waxay icraab ugu doorteen ninkii qaacidada luqada carabiga raaca, hada aladi huwa acraba luqa, kaas baa ah luqada caddeeyey sidii saxdadeed ku keena. Ama aladi yakhruju can alicraab fa alxan lam yubayin. Markii qofku uu ka baxo icraabta, uu ka baxo, uusan sidii qaacidadiisa ku soconin, yani macnaheed waa maxay? Annahu lam yubayin, muusan caddaynin, ma garanaysaa? Acrib kalaamak ay bayin wawadix weeyaan, cadday hadalkaaga markaan kuleeyahay, ma garanaysaa? Acrib ma fi nafsika ya fulan, macnaa bayin ma fi nafsik ayaa loo jeedaa. Laakiin markay istilaaxaan isticmaaleen culimada icraabta, ta waxay leeyihiin falsafaad kala duwan ama aragti kala duwan bay leeyihiin. Laakiin icraabta waxaa iska fiican in la iska sahlo shaygan, waa naxwi, ma mogtahay, waxa laga gaari karayo inaan idhaa icraabtu waaba atharkaas, raadkaas muuqda, calaamadda muuqata ee caamilka uu keeno. Huwa atharun daahir yuxdithuhu alcaamil, waa raad muuqda ee caamil ou keeno, ama waxa weeyaan maaragtay xadfan oo la fahmi karayo, la garan karayo, ma garanaysaa? Ama labadaas oo inuu daahir yahay iyo inuu qarsan yahay laakiin la fahmi karayo, caamilkii baa la meesha yaalla. Marka atharkaas muuqda ama ma garanaysaa qarsoon oo kale ayaan waxaan ku leenahay ayaa icraabta la yidhahdaa. In la iska fududeeyo ayaa fiican. Kitaabkiina hoos insha Allahu tacaala waxbuu ka qorqoraya maslaas, ma yuxdithuhu alcaamilu min alathari aw ma yu'athiruhu alcaamilu dhaahiran wa muqadaran baan leenahay. Mucrab markaan mucrab ka hadlayno, ma yu'athiruhu alcaamilu dhaahiran aw muqadaran, waa caamilka waxa weeyaan waxyaalaha uu soo dirisiyo keeno ama ayagoo muuqda ama qadaran. Mathalan tusaale haddaan soo qaadano qur-aanka, waxaa ku soo arortay ardu, alardu oo kale. Mathalan ardun aan soo qaadano oo munawan ah ama nakira ah, fiiri sa isu bedbedelayso caamilku raadka uga tegayo. Waxaan arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay wa ardan lam tata'uuha waawrathakum amwaal wadiyana wa amwaana wa ardan awrathakum arda, ardaa ay noqota hadda, soo ma? Ardan awrathakum, arda mafcuul weeyaan, mafcuula, ma garanaysaa, mafcuul thani weeyaan. Ardaa bay noqotay, waa tanwiinsata, soo maaha? Ila alardi alatii baarakna fiiha, haddana waa hoos dhigan, soo maha? Caamilkii jarka galay ila alardi alatii baarakna fiiha, iyadoo godan ma jirtaa qur-aanka ard oo damo leh, soo maaha? Alam takun ardullaahi waasica mathalan, alam takun ardullaahi, maxaa loo goday meeshan? Leanna waa isimkii kaana weeyaan, alam takun ardullah. Marka waxaa fiira ard, waxaan aragnay maaragtay iyadoo kale nooc kale xataa mabniyaadka markay tahay, laakiin binaysan binaa oo maa garanaysa asalkeedu oo fatxa ahaa, yaa ardu bdaci maaki, yaa ardu. Marka waxaan aragnay ardu, yaa ardu, yaa ardu bdaci maaki, alam takun ardullahi ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin, soo sax maaha? Wa awrathakum ardahum wa ardan lam tada'uha iyo fara badan qur-aanka intay kusoo arorto. Maxaa keenay marka Caamilkii baa raad uga tegaya, yu'athiruha alcaamil hadday mawqica ay tegeyso. Marka haddii isimka noocaas u bedbedelayo, waxaan leenahay waa isimkani, waa isimkii alladii yu'athiruhu alcaamil athar daahir marka qaarkoodna waa la qadaraya, laakiin atharka waa ka muuqa, waa meesha ku jira. Taas baan u jeednaa mucrab. Ama almabni, yani mabni min albinaa, binaa jidaar, hada jidaar, hada waa dhismo, soo maaha? Derbigaani subaxii meesha maka tega isagoo isbedbedela maaragta, mase waa qalalan yahay? Waa derbi meel iska yaalla, tiirkaas waa tiirkaas, soo sax maaha? Binaha waxaan uga jeednaa caamil kasta oo yimaada laa yu'athiruhu alcaamil. Caamilku waxa weeya ma bedeli karayo. Haddaan idhaahdo sallamtu calaa man qara'a dars, calaa man qara'a dars waa majruur, man tusaata ma ism mawsuulkaasi waa waxa weeyaan fi maxalli jar buu yaallaa, man laakiin uu yahay isagoo isbedelay arki mayno. Sallamtu calaa man qara'a darsa, caamil baa gala, laa yu'athiru alcaamil. Idan waxaan leeyahay akramtu man qara'a dars, waan karaameeyey qofka darsiga akhriya. Akramtu muxuu joogaa fi mawdic, muxuu joogaa hadda fi mawqici, fi mawdic nasb, waa mafcuulu bihi weeyaan akramtu. Nacam, soo saa maahan? Sallamtu calaa marka wuxuu jooga fi mawdici jari buu jooga, ma garanaysaa? Man qara'a darsa lahu kada wa kada min aljawaaiz. Meeshan muxuu joogaa hadda? Fi mawdici maartay rafci mubtada jooga. Marka laa yu'athiruha alcaamil, caamilkii dhinacyadiisa dhammaanteed man bay noqonaysaa. Wabitaali waxaan leenahay waa mabni weeyaan, lianna caamilku raad kuma yeelanayo. Hadallada dheerdheer khudariga iyo markay meeshan marayaan hadallada dheerdheer bay sii daayaan sharaxa khudariga iyo maartay, laakiin waxaa iska fiican yani maskaxdaada ha kusii wareerinin masaa'il laa taa'ila taxtaha. Buxuuf waxay leeyihiin nuxaadu aad u dhib maarta u adag marka qaarkood, laakiin waa baxthi aan miro weyn uusan ka dhalanaynin min xaysu alcamal marka la yihahdo. Almuhim, khulaasat alqowl wuxuu yahay, hadalka gunaanadkiisu wuxuu yahay asmaada inaan qaybino, laba qaybood u qaybino, asmaa mucraba iyo asmaa mabni ah. Kuwa mucrabkaahi waa asalkay ku taagan yihiin, kuwa mabniyaadkana waxa weeyaan asalkay ka baxeen. Wabitaali alladii asalka wixii ka baxaahi waa inay keenaan sababtii asalka ka saartay. Sababtii asalka ka saartaa la isku haystaa. Marka kuwa asalka ka baxay lix baab ayaa luqada carabiga asmaada ah ayaa asalka ka baxeen, lix baab. Mualifku noo tirin doonaa insha allahu tacaala, shaarixa dhihi lahaa wuu noo tirin doonaa lixda baab markuu u gaaro. Dayib, waa la isku raacay, soo saas maaha? Waa intaas waa isku raacnay. Walismu minhu mucrabun wa minhu mabni. Walismu isimka mucrabun mid la ciraaba minhu asaga ka mid ah, wa mabniyun wa minhu waxaa ka mid ah isimkii mabniyun mid la bineeya baa ka mid ah. Intaas waa isku waafaqna, soo maha? Dayib, su'aal baa meesha timid. Kuu sheegi maayo mucrabka sababtaasaa keenta ku dhihi maayo, leannahu saan kuu sheegay asalka ku taagan yahay. Mualifku naadimku wuxuu noo cilaynayaa kooxda ka baxda asalka ka baxday, limaada kharajat can alasl, maxay uga baxday, sababtay uga baxday asalku waa maxay, ayaga buu noo cilaynayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay lishabahin, liajli shabahin, ka la bineeya waxaa loo bineeyey lishabahin oo ekaansho uu og yahay daraaddiisa oo uu shabahay. Nacam, cafwan, raalligaada. Lishabahin, liajli shabahin, shabihitaan daraaddeeda. Nacam, lishabahin, liajli shabahin, shabihitaan iyo ekaansho daraaddeeda uu shabaho, shabihitaankaasoo mudnin, mudni u dhoweeya, min alxuruufi, xuruufta u dhoweeya. Okay, kii mabni noqday, limaada lam nucallil almucrab? Maxaan u cilayn weyn? Liannahu cala alasli. Idan tacliil waxaa nooga baahan kii noqday, yani mabni noqday, sababta u noqday inoo sheeg sheekh. Sababta maxaa keena mabniga? Hal cilo keliya kusoo kooba. Ciladaasi ma garanaysa? Afar qaybood bay u qaybsan doonaan, laakiin cilo hal buu ku koobaya Ibnu Malik. Waa masale khilaafkeeda hoosta kitaabka si fiican buu ugu sharxi doonaa. Markaasuu lishabahin taasi jaariya majruurka mabnidan maaragtay aan ku tacallujinaynaa, tacliil uga dhigaynaa. Kan mabniga noqdo waa mabni, muxuu mabni u noqday? Lishabahin, liajli shabah, shabah daraaddiis oo kaansho, u ekaansho u eg yahay. Mudnidana sifatun lishabha ka dhigaynaa, shabahaasoo mudnin u dhoweeya, mudnin u dhoweeya. Mudni ayuu yidhi, waa ishbaaciyey, laakiin asalku in la yidhahdo maxay ahayd? Mudnin in la yidhahdo, sida qaadin oo kale weeyaan.
Sama iyo daacin oo kale ayay asalka mudnin in la yidhahdo weeyaan, leanna asalka waa in la xadfaa ya-da waajib ahaan isimka manquuska ah oo hayru munawanka ah, ma garanaysaa? Waa in la xadfaa, ma garanaysaa? Soo sax maaha? Sida qaadin oo kale iyo daacin oo kale iyo waa in la xadfaa. Waxaa la yidhahay hayra mansuub baan olaha, cafwan, munawan waaba yahay. Waxa weeyaan waa in la xadfaa. Asalku waa an tuxdafa alyaa, yaad waa in la gooyaa waajib ahaan, liannahu waa manquus. Hadduusan manquusku mansuub yahay oo keliya ayaada loo dayn jiray, ayaa loo dayn jiray. Laakiin sida qaadin oo kale iyo daacin oo kale hadda lamid yahay. Haddana waxa weya waa hoos dhigeen, soo ma? Waa hoos dhigan yahay. Maxaan hoos dhignay? Leanna waa sifa lishabah, soo ma? Sifatu lishabah weeyaan. Marka waa hoos dhigan, waa inaan idhaahay lishabahin mudnin min alxuruuf inaan idhaa bay ahayd. Laakiin mualif naadimku mudni ayuu wuxuu u yidhi inuu qaafiyada ku toosiso daraaddeed ayuu darteed u yidhi maarta. Almuhim waa mabni ba u qaybsanaa lishabahin, liajli shabah, ama laamta waxa ka dhig bimacnaa sabab ka dhig, bisababi shabahin, shabah daraaddiisa, shabahaasoo mudni u dhoweeya min alxuruufi, xuruufta u dhoweeya. Waa ina waxa weeyaan xuruuf inuu shabaho weeyaan. Weliba shabaha uu shabahaya xuruufta waa inuu shabihitaan xoog leeyahay, xarafka u egyahay, inuu egyahay. Waa ilaa mudni wuxuu ka ixtiraazayaa, waa arki doonaa meelaha qaarkood asmaau shardiga qayb ka mid ah mucrab ah, sida ayu oo kale, soo sax maaha? Ayu ismu shardi bay noqon kartaa, ismu istifhaam bay noqon karaa. Asmaa listifhaam wa asmaa shardi waa mabniyaad asalkooda, laakiin ayu waxa weeyaan xarafkaysan u dhowaan. Maxay uga fakatay? Idaafay laazimtaa hadday jeer waa inay idaafaysanta. Waa idaafaduna maxay tahay? Min khawaas alasmaa, ismaada waxyaalaha u khaaska ay ka mid. Wabitaali waxa weeyaan waxay ka fogaatay idnihii, dhowaanshihii bay ka fogaatay xoogaa, si aan tilmaami doono haddii Ilahay nafta ugu simo subxana wa tacaala. Almuhim min shabahin wuxuu ku leeyahay min shabah. Aan hoos marno intaan waqti uga dhicin, aan hoos tagno Ibnu Caqiilka aan tagno. Intaasaan kusoo koobaya. Mudni waxa weeyaan min adnaa laga keenay, ogaa waa ismin faacil weeyaan, waa ismin faacil oo min adnaa laga keenay, min addunuwi waa dhowaansho weeyaan. Yushiiru wuxuu tilmaamayaa naadimku ilaa ana alisma ismku yanqasimu inuu u qaybsamo ilaa qismayni, laba qaybood inuu qaybsamo. Axadihimaa, labadooda midkood waa almucrab, wa huwa maa salima, wixii ka nabadgalay weeyaan, min shabahi alxuruuf, xuruuftaa shabitaankeeda. Odhan mayno maa salima min shabhi alxuruuf keliya la odhan mayno, lannahu tacliilkaasi waa tacliil fihi nadar bilxaqiiqa. Wathani, midka labaad waa almabniyu, kii la bineeyey weeyaan. Wa huwa mabniguna maa ashbaha alxuruufa, xuruuf waxa shabahay weeyaan. Wa huwa almacniyu, waa midka hadalka loogana jeedo biqowlihi, naadimka hadalkiisa uu yidhi lishabahin min alxuruufi mudni, lishabahin liajli shabah, u ekaansho daraaddeesa, mudni u dhoweeya, min alxuruufi xuruufta, ay lishabahin u ekaansho oo muqaribin u dhoweeya, min alxuruufi xuruufta u dhoweeya. Fa cilatu lbinaa, mabni ahaanta iyo dhismaha ciladeedu, munxasiratun waxay ku kooban tahay cinda almusanifi, musanifka agtiis, ama cinda annaadim dheh. Waxaa kutusinaysaa khilaafku rabaa inuu ku tilmaamo raximahu llahu tacaala fi shabahi alxarf, xarafka u ekaanshihiisu ku kooban tahay. Uma dibadeed nawaca almusanifu, musanifku wuxuu markaa kabacdi nooceeyey oo kala u tiriyey wujuuha shabahi, shabaha wadadiisa iyo waddada ay ku imaan karaan iyo wejiyada ay ku imaan karaan fi lbeytayni alladayni bacda hada albeyt, labada beyt oo beytka ka dambeeya wuxuu ku sheegay wujuuhu shabaha oo maarata afar weji ah ayuu ku sheegay. Wa hada qariibun, hadalkana wuxuu ku dhow yahay min madhabi Abi Caliy Alfarisi, Abu Caliy Alfarisi Alxasan ibnu Axmed, oo axadu maaratay kitaabka la yihahdo Aliidax fi qawaacid luqa alcarabiya iska leh, oo dhintay 987-dii oo maarata miilaadiga, 377-dii oo dhintay oo hijriga, oo culimada maaratay kamid ah ee maarata nuxaada waaweyn ayuu madhabkiisa waafaqsan yahay. Xaysu meelow jacala uu ka dhigay Abu Cali Alfarisi albinaa, binaa wuxuu ka dhigay munxasiran mid ku kooban fii shabahi alxarf, xarafka uu kaanshihiisa, aw amase maa tadamana macnaahu, ama xarf macnihiis wixii wato oo kale. Waan tilmaami doonaa arrintaas. Waqad nasa Sibaweyhi, Sibaweyhi asaga wuxuu tilmaamay oo si cadba u sheegay, wuxuu carabaabay Sibaweyhi. Sibaweyhin waa imaamkii nuxaad Camar ibnu Cuthmaan ibnu Qumbur baa la yidhahdaa, 796-dii ayuu dhintay. Marka wuxuu sheegay Sibaweyhi calaa ana cilata albinaa, cilada dhismada asmaada mabniyaadka kullaha dhammaanteed tarjicu waxay u laabanaysaa ilaa shabahi alxarf, xarafka u ekaanshihiisa u laabanaysaa. Wa miman dakarahu, dadka arrinkaas sheegay waxaa ka mid ah Ibnu Abirabiic ninka la yidhahdo Ibnu Abirabiic, waa Abu Xasan Abu Xusein Cabdullaahi ibnu Jacfar oo maaragtay reer Ondolos ah, Ishbiili ahaa. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Almulakhas fi dabdi qawaacid luqa alcarabiya, wuxuuna sharaxay kitaabka Siibaweyhi ayuu maarata sharax uu kuleeyahay iyo tacliiqaad iyo maarata ikhtisaar intaba wuu kuleeyahay. Adugu waxuuna ka mid yahay culammadii nuxaadda aheedoo waaweyneed. 688 hijrada ayuuna asaguna ayuu wafaadkiisu ahaa ayaa ka mid ahaa. Marka su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay asmaadu mabniyaadkaahi. Nacam, asmaadu ima ismku laba midkood buu shabihi karaa, labadiisa walaal waa shabihi karaa. Inuu ficil shabaho, ficil hadduu shabaho maalayansarif buu noqonaya. Haddii uu xaraf shabahona mabni buu noqonaya. Hadduu labooda ka nabad galana mutamakinun amkan buu noqonaya, waxuu noqonaya munsarif ayuu noqonaya ismku. Dayib, su-aasha meesha imaanaysahay culimadu waa isku khilaafeen, hoosna tacliiq Muxidiin uu kaga dhigayaa. Maxaa asmaada mabniyaadka ciladu maxay tahay? Sibaweyhi iyo gruubkan waxay qabaan hal ciladu hal wax weeyaan, xarafka ayay shabaheen, walow wajhu shabahu habato hadduu rabo, laakiin hal wuxuu kusoo kooban yahay waxay shabaheen xarafka. Laakiin muxaqiqiintu waxay tahay taxqiiqu wuxuu yahay xaqe marka la yihahdo waxa weeye carabtaa saas ugu dhawaaqday. Ninka carabiga maxaa malanaysa markuu saan ugu hadlaya inuu ka fekeray shabaha, inuu ka fekeray maad malanaysaa? Kama fekerin shabaha, soo maaha. Wejhu taxqiiq wuxuu yahay in la yidhaahdo haakada nuqila cala alcarab, dadkii luqadan ku hadlay saas baa looga soo guuriyey inay asmaada lixdaas baab inay mabniyaad yihiin, kuwa kalena maarata inay mucrabaad yihiin looga soo guuriyey. Laakiin taasi waxaan qaacidadiibaa ahaana dadka lagu baro ayaa loogu talagalay, wabitaali way tatabuc bay ku sameeyeen, waa dabagaleen, waxay bifiis ay cadday karaan bay goobeen. Markaas waxay usoo heleen inay maaratay dadka maskaxiisa ugu soo dhaweeyaan, inay yidhahdeen isim kasta oo mabni ihi huwa shabaha alxarf, wa kullu ismin oo malayansarifan la tanwiina ficilka ayuu shabahay. Intaas wixii ka fakadana maaratay waxa weye waa munsarif in yirahda, ma garanaysa, waa mutamakin amkan fi baabi asmaa ku leeyahay. Marka hadalku saas weeyaan, laakiin wejhu shabahi buu noo sheegi doonaa casharkanaga dambe haddii Ilahay idmo. Ilah waxaan weydiisana tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.